Bismillahi raxmaani raxiim. Waana Suldaan Cabdicasiis Cumar Daa Suldaan Baylaah. Waxaan maanta u sheegayaa dhammaan maamul goboleedyada iyo dadka iyo qabaayilada Soomaaliyeed oo soo xulaya xildhibaanada iyo sanatoorada. Xildhibaanka iyo sanatoorka waxaan ku baaqayaa in laga dhigo dad la soo xulay. Example baan sheegaya, haddii xildhibaanku iyo sanatoorku fiicnaadaan, waxay dooranayaan madaxweyne fiican. Madaxweynaha fiican haddii la helana, wuxuu dhisayaa ra-iisul wasaare fiican. Ra-iisul wasaaraha fiicanna wuxuu dhisayaa xukuumad iyo golo wasiiro fiican. Dowladdu waxay noqonaysaa dowlad fiican kulligeed oo dhan. Sidaa daraaddeed waxay ka bilaabanaysaa xildhibaanka ay beeshu soo dooranayso iyo sanatoorka ay soo xulayaan xildhibaanada gobolladaas. Waxaan leeyahay, example markaan ka soo qabanno xildhibaanada, dadka waxna waxaa leeyahay ugub iyo baday waa shayna waa shay ugub, waa xoolaha marka la gadanayo, shayna waa shay lasoo arkay oo cunado caanihiisa iyo midnimadiisa la yaqaano. Shaygii lasoo arkay oo la yaqaan waxaa ka mida, sida example baan soo qabanayaa, sida ninka la Yuusuf Caynte. Yuusuf Caynte oo xildhibaan soo ahaa oo agaasimaha guud oo culimada culamaa udiinka Soomaaliyeeda oo nin caalamiya, xag diineed iyo xag maadi aqoontana ka dhisan, shaksiyadda iyo iimaanka iyo gobonimadana ka dhisan, oo Soomaaliya wada garanayso, kaasoo kale, ama ninka la yidhaaha magaciisa Abshir Bukhaari oo kale. Eeg hadda, eeg idaacooyinka laga hadlo iyo meelaha dadka Soomaaliya laisugu yimaado, Abshir Bukhaari waa nin caalami ah oo cad iyo caan ah oo loo in xildhiba sanatoorada iyo xildhibaanada laga soxlo rag saasoo kalaa. Macnaha iyaga saaka ammaan maya, waxaan ka wadaa niman noocaasoo kalahan raba inay yimaadaan si ay u noqdaan beelaha xildhibaano fiican. Intaan sheegayo kale si ay u noqdaan, waa in raggaasoo kale example loogaga dhigaa. Xagga gabdhaha waa in laga dhigaa Deeqa Xuseen Miro, dadtooreysa Deeqa Xuseen Miro oo kale, qof aan garanayno, hantiila oo aqoon-yahana oo dadtooreysa oo gabadha oo hantiila, qof noocaasoo kale oo dalka hagaayo oo iimaankiisa la garanayo, waa in laga dhigaa xildhibaankii ama sanatoorkii si dalkii u hagaago. Waa qodob. Qodobka labaad, maanta waxaan dadka u cilaaminaya Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya today, maanta madaxweynaha Soomaaliya noqon kara waa tiyo daba socotaa. Madaxweynaha la soo arkay, raggii la soo arkay oo madaxweyneyaasha soo noqday, oo soo noqday ra-iisul wasaareyaasha, oo soo noqday maamulka soo qabtay oo la garanayo, waa in nin walbaa CV-giisu ahaadaa mid la yaqaan, uusan soo qoran asagu. Waa in bulshada soo qorta. Ninkii bulshada soo qordho oo ku guulaysta hogaaminta CV-ga laga soo qoro baa hogaanka loo dhiiban karaa maanta oo kale. Ilaa saacadda hadda waxa CV-giisa marka la oo xaqiiqada waxaa ugu sarreeya Shariif Axmed Sheekh Shariif Sheekh Aadan baa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ugu sarreeya, madaxweynihii hore ee ahaa Soomaaliya soo maray. Eeg adeeg kor marka laga soo bilaabay CV-giisa. Wadaadadii Soomaaliyeed oo Sunna wal Jamaaca ahaa oo halkan nimankii warholka dalkan ka saaray, waxaa la yidhahdaa, Soomaaliya tirahdaa, 6dii bilood oo dowladnimada la arkaa leeyahay, 6dii bilood oo nimankaas joogeen guddoomiyuu ka ahaa, maxkamadaha dhisay, uu ka saaray ragga, waa lagu dagaalamay. Waa kow. Turkiga maantana tababarahayo, ciidamada noo tababarahayo, nagu ballaarto safaaradii adduunka naga samaystay, yaana baray? Sheekh Shariif baa noo keenay 2011kii abaarihii. Sheekh Shariif baa Turkina baray oo noo keenay oo ku guulaystay. Ammaanteed iyo wanaagga waxay yimaadaan asaga iska. Asagana waxaan maanta ka rabnaa inuu ugu amaalgudo annagoo shacabkii Soomaaliyeed Turki inay noqdaan kuwa annaga gacanteeda aan ku guulaysanay u hambalyayno, ceesheena shidaalkana uu ku soo saaro muddo hal sana gudaheeda aan kala dardaarmi doono, Turkina loo dhiibo oo la siiyo. Waxaa kale oo ku guulaystay Sheekh Shariif dastuurka ninkii sameeyey meesha asaga axmed madaxweyne ka ahaa xilligii dastuurka, ninkii xoogga saaray waa asaga iyo nin yidhaaho Faroole iyo Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3 buu ahaa Garowe. Saasay ahaayeen. Waxa yaalla miiska rikoonoo duuban wey. Soo dhaadhac, waa ninkii Soomaaliya oo madaxweyneyaasheeda iyo maamulkeeda lagu soo dhiso Kenya iyo Jabuuti iyo dalka dabadihiisa inta Muqdisho goglay.
Oo la isugu yimid xildhibaanada ku dhisay, dowladda ku dhisay, madaxweyne lagu doortay, xildhibaanada lagu doortay oo looga baxay halkaasoo ah. Waa ninkii dalka Soomaaliya ka saaray kumeelgaarka ee dowladda maanta federaalka oo buuxda oo calanka United Nations suran yahay oo dowladda la aqoonsaday ninkii keenay wey oon la dafiri karin, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa ninkii dhalinyarada ahaa oo caalamiga ahaa oo aqoonta lahaa oo guriga culummada ka soo jeeda, guriga asagu ka dhashay backgroundka dib marka loo qaado, waa ninkii ehludiinka oo gurigooda qur-aanka laga akrin jiray oo laga sabcin jiray oo laga digrin jiray, la fadhiyi jiray oo geela lagu qali jiray buu ka dhashay. Ee nin baa baaqaba qorato meelaan ka soo toostoosay, ama nin waroo gaandhar iyo gaan soo qaatay, ama nin dibadda ka yimid oo baasaboor baadiya wata, midna waana waan ahayn oo ummaddu jeceshahay oo la rabo oo lagu kalsoon yahay. Nabiyullaahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabi usuubanaa oo la odhan jiray magaciisa Luud, markay ta u yimaadeen kuwii qoomaluudka yidhahdeen niman malaayaha ayagoo martay isagasoo u yimaadeen, markaasuu wuu korbooday qoomaluudkii, wuu ka korbooday martidiisa caawina xumay. Markaasuu gabdhahaygaana siinaya, gabdhahaagana ma rabnay dheheen, nimankaasaan rabnaa. Markuu walwalo xumaaday baa waxaa la ilaahay malaaya ku kaa uu yidhaahda annagu malaaya ilaahay baana waxaa nagama dhibi karaane, ha fakerin baa leeyahy. Wuu farxay. Ilaahay waxaa maalinkaas wuxuu yidhi haddaan qolo badan ka dhalan lahaa oo landheeraa martida caawa lama hunguriyeystay. Ereygii ka intii ka dambeysay ambiyada ee landheeru ka dhigi jiray ka dambeysay nabi Luud madaxweyne ninka noqonaya eeg adeeg waxaa la rabaa inuu helo 50,000 oo wiil oo isleeg oo dhalinyara oo afar shan kala tirsata oo gurigiisa. Shariif ani harti abgaala, ani agoon yara, Cabdilla agoon yar, Cabdilla agoon yar keliya kasaxaa kasoo bixi kara 50,000 oo wiil oo dhalinyara ujfadiisa baarqaba landheeraha waa kow. Xaggii diinta waa saas, xaggii landheeranidii gurnimada waa saas, xaggii aqoontu waa saas. Waa nin lasoo arkoo lasoo barowey, CV-giisa banaanka daadsoon, dadkii yaqaan lagu wada qancaya madaxweynimadiisa. Waxaan Soomaaliya leeyahay xildhibaanadeeda iyo dowladda la dhisayo, shacab ahaan waxaan soo gudbinay annagu oo maanta wadnaa ninka la yidhahdo Shariif, Sheekh Shariif, madaxweynihii Soomaaliya in laga dhigo oo loo doorto. Asagana waxaan shuruudo kaga dhigaynaa hal sano gudaheed markuu joogo, one year, dalkan ceeshi shidaalka inuu fasaxo, dalkan baahida laga saaro. Waxaa la isku dilaya waa baahi iyo gaajo. Waddankeena shidaal iyo adduunyo iyo macaadin baa dul ceegaagta. Barwaaqadooda inuu gudbiyo oo Turki inta uu yaraada ciidamada dabarkoodina waa soo qabatay la wareegiyo horumarkoodii, shidaalka waddankan kabaniyaashaadi keen. Tartanka weyn gacan lagu siyaa asaga Turki waa meelgud looga dhiga Erdogan. Waxaan ku gabagabeynayaa warkaygii oo kusoo xoorinayaa dalka in loo turo nimanka madaxweyneyaal maamul goboleedyada oo howlaha kan soo abulayahay. Waxaan ka rabnaa, ugu baaqayna, uga digaynaa inaysan dadkay xukumaan inuusan islayn. Maxay yeeli karaan dila maanta tartan baa la gelaya. Waxaan meelaha ka maqlaayay waxaa la sameeyey saddex maamul goboleedoo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la rabaa ninkii madaxweyne noqonayo, ninkii halaga reebo dadka ninkaan Farmaajo dooranay yaan la soo gelinba xildhibaanka iyo senatoorka. Waxaasu dhaqan maahan, sharci maahan, dowladnimo maahan, iimaan maahan. Dadkaa isku xildhibaanka dadkaa leh, maamul goboleedkuna ma lahan. Nin loo u kaambaygelinayaana ma jiro. Ninkii kaambe tartamaya gowgowlayaal ah ma aqbalayno, ma yeelayno. Waxaan baarlamaanka soo baxaya iyo senatorada ula dardaarmaya, doorashadu waa Shariif, waa inaan qaadnaa, nalala gadaa. Waa yeelay. Afhayeenkii dhaqanka Soomaaliyeed baanahay, suldaankii Daarood, haddana guddoomiye dhaqanka Soomaaliyeed baanahay. Shariif maahi, Hawiye maahi, Hiraab maahi, Abgaal maahi, dad Soomaaliyeed baan wadan, laakiin nin Daarood ahaan oo suldaankii Daarood, guddoomiye dhaqanka Soomaaliyeedna waanahay. Waxaan u qoray inaan qofka sheego wuxuu yahay. Maanta waa maalintii ammaanta ee bositiivada la akhriyay, qofka CV-giisa akhrinaya wey maanta. Wixii kiisa waa noo dambayn doonaa, qofka lagu haysto ka hadli mayna maanta. Waxaan leeyahay dadka yaan la isku layn maamul goboleedyada. Waxaan leeyahay ninkii doonaya tartan ku jira, qofkii tartan wiil iyo gabarba waa inay soo dhoweeyaan. Gabdhaha 10,000 baa laga qaaday, 100 gabdhood inay ka qaadaan 10 10,000, ha hadhasheen lacagtooda.
Sanatoorada wiilasha waa sidoo kale looga qaada, xildhibaanada waa sidoo kale, boqol boqolka qof oo dooranaysa waa in loo keenaa. Ayagu waa inay dhaqaale ka samaystaan maamul goboleedyadu, weliba gaar ahaan Qoorqoor baan leeyahay. Galmudug baan nahay, adna Galmudug baa tahay. Dadkaaga haddaadan saas yeelin oo aadan free oga dhiginin tartankooda oo oga qaadinin oo dhiig ku guulaysa aadnaan soo gudbinin, ee tada qaar baan reebaynaa, dadkaa islaynaya nash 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 baa xabad ka qoysa. Haddii saaka Sacad islaayo oo Cayr islaayo oo Saladaan islaayo oo Murursada islaayo oo Maraxan islaayo, yaa xukumaysaa? Khatar bay ku jirtaa. Xukun cidaad xukumaysaa markaa ma jirto. Dadka dilaayo kamid baad noqonaysa. Maanta sharaf baad leedahay. Ninkii shalay markii xildhibaan, markii maamul goboleedka banaanka kaleysay, ninka u yeeray baa caalamka ninka laga bartay baa tay. Muddo yar Dhuusamareeb kow, labo, saddex golihii ahaa. Guri fiican baad ka dhalatay oo gurigii cadaala dowladda ku dhisay isagoo security kale, gurigiina ma security kale baad ka dhalatay. Haddaad saaka sidaan maqmaqlaayo ay ku socotona, waa ku ceebeeyeysaa, waa ku fashalmaysaa, guriguna waa ku fashalmaya, waa ku ceebeeyaa. Daa dadku ha tartamin. Ninka guulaystana xildhibaan ka dhig, sanatoor ka dhig, iyo gabadhii guulaysato. Kii ku dhacaan albaabkaa ka baxo, laakiin waa kala reebaya. Afkaaga yaan laga maqal, ha yeelin, ha kala reebin. Nin walbaa tartankiisa wuxuu ku guulaysta la yimaado, ogolow sidaa. Haddii aadan sidaas yeelin, xabad baa hoobanaysa, dadkii baa islaynaya. Marka markii dadka islaayo, Farmaajona xukun heli maayo, aadna heli maysid. Dadka nin xukumayaana ma jiro, dadka nin lacag kala baxo meel waxa dhisan reebi karaana ma jiro. Yaan gaar ahaan baan kula dardaarmayaa, ha ku eedoobin, ooda ka qaad sida ugu dhaqsaha badan. Tartamayaasha lees u samee, lacagtaada ka arurso oo tiro badana, ayagana tartaman dhig. Sidaasaan ku dardaarmaya. Waanoo Suldaan Beyle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.